Munaasabadani ayaa ujeedkeedu u ahaa daafurka mashruuca master plan-ka magaalada Gabiley. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley, madax dhaqameed, odayaal iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana madashaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina ka warbixiyey ahmiyadda iyo faa'iidada ay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay samaynta master plan-kani maayarka degmada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda fulinaysa mashruucani, howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa qorshe loogu talagalay magaalooyinku inay yeeshaan, hawshaasi oo runtii baaxad ballaadhan. Townshipka iyo master town planka iyo master planku saa ka warqabtaan dee aad bay u kala baaxad ballaadhan yihiin. Sidaa daraaddeed master plankan aynu maanta daa furanaa mudduu soo socday. Stepkii u horreeyey waxaa loo ansixiyey inay magaaladu master plan yeelato guddida nashqadaynta qaranka oo xubno ay wasiir wasaarado ka mida qaranka oo ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud. Kadib marka ay loo ansixiyeen, mudduu soo socday. Waxaa iska kaashanaya runtii intii hore oo dhan nagala shaqaynaya hay'adda UN Habitat iyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose. Macluumaad fara badan oo inaan halkan kusoo koobi karin baa master planka looga baahanyay marka la diyaar.
Baa horta halkaa ku wada yaala. Marka ma aha wax si gaara ciidu wadato, waa wax qaranka oo dhan wada leeyahay, lana wada magaranaysa arkayo. Cidda laga qaadayo qorshahaasna runtii way ku caddahay halkaa, cidda fulinaysa waxaa laga qabanayaana iyo waxaa laga dhisayaana halkaasay ku cadyihiin.
Waxaad la socotaa in sanadkan oo roobab badani dee in meelo badan biyuhu ay soo istaageen ama ay dad waxyeeleeyeen ama ay dhibaato kala geysteenba. Waxaad la socotaa waddooyinka ay noo sameeyaan dowladaheena hoose iyo dowladda dhexaba waxaa ugu badan ee burburiyaa inay tahay wax dabiiciyo Ilaahay inoo dejiyo, ugu horreeya roobka. Sababtuna ma ahay? Sababtu waa qorshe la'aan weeye. Markii la sameynayey qorshaan loo sameeyey. Master planka maanta lainoo soo gudbiyey waa qorshayn weeye. Waxaa la waa laba mid wey noloshu: inaad qorshaysatood guul gaadho iyo inaad iska fulisood hadhow toole wax ka hor yimaadaan.
Nidaamka dowladnimada looma sameeyo mana hormariso nidaamka qabiilku ma hormariyo. Haddaad imika socoto oo Somaliland bariga ilaa iyo galbeed marto, meel qabiil uu horumar ka sameeyey ma jirto, meelay ku ciqaaban yihiin mooyaane. Waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada dowladdu imika ay wadda waxa weeye waa raar abuuryo la doonayo in barnaamijyada horumarka arrimaha bulshada hore loogu mariyo. Waxaa ka mid ah master planka, waxaa ka mid ah wasaaradaha, wasaaradda beeraha barnaamijyada waddo, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha arrimaha bulshada xidhiidhka la leh wasaaradda biyaha ayaynu doonayna. Haddii sidii hadeerto uu wasiirka isgaarsiinta iyo boostuhu uu sheegay ama barasaabka iyo meeyarka ay sheegay, oo aan jecelahay inay ka run noqoto qorshaha fulintiisa, meeshii uu jiidhayo iyo ninkuu jiidhayo ninkii ka hor yimaada soo iskagama mid ma nihin. Annagu inta aanu leenahay waxa weeye meeyarka, barasaabka, wasaaradda arrimaha.
Ama Wajaale ha ahaato, ama Laascanood ha ahaato, ama Ceerigaabo oo aanu Disembar ka bilaabina ha ahaato, dhammaantood waxaanu isticmaalaynay kaalmo madaxweynuhu noo geystay oo uu nala daba taagan yahay oo joogto ah iyo budgetka wasaaradda. Waxaase halkan jira maanta in dhammaan hawsha aanu qabanayno ay bixinayso dadweyne meel ay ka dhacdana.
Gabagabadii mas-uuliyiintani ayaa kala saxeexday heshiiska fulinta mashruucani, halkaa oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku wareejisay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta dhaqaalihii ay kaga qayb qaadanaysay fulinta mashruucani. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.